Gaalkacayo nabadgelyaa ka jirta, dagaal uma baahna, dhib uma baahna. Dadkii maqaaxiyahay ka wada shaahayaan, reer baadiyahaasaa isbaacbaacsanaya. Hadday dowladdu kala dhangedaynayso oo leedahay isu soo noqonina, labada maamul intay isu raacaanna ay kala dhangedaynayaanna sax, waxay hub haystaanna ka soo furanayaan. Weliba anu saasaan ku talin lahaa reer baadiyan labada docoodba, maamulku intuu ciidan isku daro labada maamul, labadaba ha kala dhangadeeyeen, maadaama caasimadoodiiba ay nabad tahay oo guddi nabadgelyo leedahay. Ha kala dhangadeeyeen, hubkay haystaan ha ka soo qaadaan labada maamulba, ha ka soo faramaroojiyaan labadaba. Waanay ahayn iyagu ha soo kala hadhaan. Ma rabno Gaalkacyo in xabadi timaado. Sababta inta qofkii bannaankaa taagnaa sabanka loogala yimi qofka maqaaxida fadhiya loogu ridayo maxay tahay, oo qofka Daarood dhinac fadhiyo mawaalaa kii Daarood iyo kii Hawiyaha maqaaxida ka wada shaahaya? Sababta inta baadiyaha loogala yimi inaa labadan qof la isugu duldilayaa maxay tahay? Marka kii Hawiye bannaankaa taagnaa keligii ahaa intaa kala soo carartay waa qalad iyadana, taasuna waa qalad, qalad weeyi. Annaga marka waxaan leenahay magaalada iyo iman Derbi Daaroodna waxaan ku soo koobayaa, aan mar labaad ku celinayaa, inaad derbi Daarood ma jiro, derbi Cumar Maxamuud idhaha.
Waaya ka bax.
Waanay ahayn Daaro derbi ma jiro, no Laylkase iyo Cumar Maxamuud ba meesha wada degan oo idin salaamaya.
Ii dhib halka, ii dhib markaa. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee ragga Cumar Maxamuud inkastay horta meesha ka degteen oo aanu jeclaan lahaa in iyaga haddeer ay dooda sii qaataan. Ugaadhiyaan oo arrintaa derbiga oo aad ka hadashay, Laylkase inay derbi yihiin laba qodob bay ugu baxday. Ferasti waxay ugu baxday Laylkase inay ugu yihiin nimanka xadka ugu badan nimankan la wadaaga. Marka la xisaabinayo dee jifi jifi ma xisaabiso. Haddii loo dhaho derbi, waxaa la Daarood iyo Hawiye see isu xigaan baa lagaga hadlaya derbiga, arrinta derbiga.
Dadka yaa iga daadinaya, dadka yaa iga daadinaya.
Dadku soo celceliya arrinta derbi Daarood in la dhaho Laylkase.
Garad.
Inaad mudgeli kan.
Gar gar war gal haa.
Waayo, hal su-aalaan kaa weydiiyo adoo hadalkaaga wata si aad jawaabta iigu dhex darto.
Kan mudgeli.
Haddaad tidhi xadka ugu dheer bay la leeyihiin, aniga oo Dhulbahanta ah ilaa Qorilugud ilaa meesha la dhaho Jiidali oo masaafo 700 oo kilomitir ah baan la leeyahay Isaaqe, maa derbi Daarood lay bixiyo? Sii daa, ka jawaab.
Inaad waa isla midkii magacuuna bixiyaa muhiim ma keento. Haddii adiga haddii lagu dhaho derbi Harti baa tahay, haddii lagu dhaho derbi Daarood baa tahay, wax muhiima ma keento. Sababta labaad oo ana waxay tahay qacda ugu badan ilaa hadda la joogo habeen Laylkaso iyo Sacad baa istaagay maqli maysa. Today adiga hadda oo socoto dagaal baa socda. Dadkii kaloo meesha deganaa nabad bay ku digeen. Goormaa la maqlay Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo islaayay iyo Sacad? Hal mar bay qaraxdaa. Markaana Puntland iyo waxay noqotaa iyo Galmudug. Reer jifi ku dagaalamaya oo qabtaa ku haya oo haddadan caawada aad og tahay dagaal ku socdo oo sanadkan oo dhan habeen ma maqlin. Wallaahi oo billaahi tallahi habeen baa Leelkase dagaal ka baxay aanan maqlin. Rabbul Kacbaan ku dhaartay, sarkaal hebel baa la dilay, jinac heblaayo buur bay ka qaraxday, xagganay ka qaraxday. Xaq ma ninkaasaan Ilaahay baa idinku dhaarshay? War dadka horta wax ma qirtaan. Ma ninkaasaan derbi ahayn? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waana ninka Daarood marka laga hadlayo Kablalax baynu nahay.
War si kaabti adaa hadalka wata eh, horta waa yaabanahaye.
Inta ugu badan inaad
Adiga iyo adiga Warsangeliya iyo Isaaq ilaa maalintii Ilaahay idin abuuray baa isdilayseen. Danahaagaad u dagaalamaysaa oo isaga celinayoo magacaaga iyo sharaftaada iyo dhulkaagaad ka ilaashanaya. Maciid baad u danaysay marka? Ma magacyaa lagula baxayaa guryahaygaa difaacanaya?
Inaad mudugtu saama, mudugtu waa dhul isku qasanba. Mudugtu haddaan caawa Laylkase aysan Gaalkacyo joogin, soo Gaalkacyo lama soo jabsadeen. Iyadoo waalantaa see lagaa dhigay. Ma nin inaad intaa dagaal ku jira
Adiga Cumar Maxamuudna derbi baad u diidaysaa ay Harti difaacayaan oo Hawiye la dagaalamayaan.
Dee Cumar derbi waa kaas.
Marka Laylkasena waad siinay miyaa marka?
Dee Laylkase inaad Laylkase niman Daarooda maaha.
Bal sii daa.
Laylkase
Marka Cumar Maxamuud Daaro, haddaba Cumar Maxamuud baa Cumar Maxamuud Xabashiya marka.
Way ka dhow yihiin badi.
Su-aal baa weydiinaya ikaadi. Maanta haddii la isgalo Leelkase iyo Cumar Maxamuud keebaa awood?
Goormaan dhamayo?
Maya, su-aal baan ku weydiinaya, inaga baa nahay. Leelkase iyo Cumar Maxamuud maanta keebaa awood badan markii cayl?
Oo Laylkase maxaa ula dagaalamaysa? Annaga Ilaahay iyaab la tusay.
Hadda ii kaadi.
Laylkase gormay niman cadow.
War iska og salaamaya adiga asxaabta
War uga salaam, war maad inaa aan dhameeyo anu garamayo Laylkase cuqdadan idinku rideen.
Su-aasha nooga jawaabaya gacaliyo darbi baa.
Horta
Magacyada feega ah baanu diidaynaa.
Inaad waa ka jawaabaya.
Magacyada feega ah baanu diidaynaa.
Inaad waa ka jawaabaya, inaad waa ka jawaabaya.
Horta wax yar Sakaawa su-aal weydiinaya.
Islaan haye, sii daado.
Maya, anagu horta Daarood baa isgalaya ma lihina, naga daayo ninkaan hadalkiisa. Inaa maankow haddii maanta la iskala haa orane, anagu Leelkase iyo Cumar Maxamuud baa isgalaya, anagu ma lihina. Anagu hadda maku ficlaan lahayd Sakaawow hadday maya, haddii maankow muu naga galdeed.
Maaha.
Sii daa balaa darug su-aasha weydiiyey.
Ilaa maankow wax yar buu diigal. Maankow wax yar su-aal baan u sheegaya ninkaan weydiinaya ahay saxe.
Ina adeerow, kan jooga Leelkase iyo kan reer Bicidyaan iyo kan reer Maxamuud iyo kan Cumar Maxamuud, ragga halkaa degan oo meeshaa Gaalkacyo iyo Mudug degan oo Daarood, inay iyagu midoobaanin maku waclaan lahayd in iyagii la dhaho reer hebel baa tahay iyo xaggaad joogtaa iyo xaggaa bannaankaa ku dirir iyo magaalada ha soo geliyo, in waxaa la dhaho maka waclaan lahayd in iyagu hadday heshiis qaadanayaanna midnimo heshiiska ku qaataan, hadday dagaal qaadanayaanna midnimo dagaalka ku qaataan, oo isan iskala waxwaxayno? Hadday iska haddeer waxay Ceergaabo ka dhacay wax iskala waxwaxayntaasi oo kale ahayd.
Si fiican waa ku fahmay islaan su-aashaada haddaba in midnimo wax lagu wada galo saasay ku fiican tahay.
Marka haa, maku waclaan lahayd nabad iyo dagaalba in midnimo ay ka midaysan yihiin?
Waayo ilmaha Waa si fiican, taana waa ku caddaynaya. Ilmaada riyaal saan idin dhegaysanayay nimankeena iga horreeyeyo, waad hadalka u qaadateen oo meeshaad rabteen aduu weliba Leelkasa ugu aad tiraadeen Leelkasa waa afar qof oo xiiran sida hadalka markaan ugu dhamo qofku qaadanaya ha qaato.
Ma oran, mana oran.
Ha Leelkase derbi Daarood sababtaasay kula baxeen. Ilaa maanta la abuurayna Leelkase waa madi asaad madigii Daarood taad meel iska aragteen gabay bay ku jirtay. Waa madi, wallaahi bilaahi tullaahi. Leelkase halkaasuu ku dagaalamayaa, xabad baa intaa ka reebtay. Waa ninkaa yaroo qallalamay, xiiran, labada indhoodu guduudan yihiin, madaxuu cas yahay, Sacad ilaa haweenka aan dhaafayn. Waryaa, habeen dhowda waxaa la soo duubaya kuwa dumar la soo dabaal tegay oo uu dumarka xataa leeyahay meesha yaa idin soo dirtay nacalaa yadin wala saqada aad ku yaal yaaca isagoo kule. Waa ninka halkan fadhiya, Daaroodkiina kalena waa cabbaynaa. Hadda reednowna waxaanu ku garnaqsanaynaa Laylkase. Cabdicasiis hadda su-aasha uu weydiiyo uu leeyahay Laylka haddii la midoobo oo Daarood Laylkase lala xoojiyo awoodda ay isku hayaan Hawiye, sooma qurux badnaateen? Dee yaa la midoobaya? Waa su-aal fiicane. Cidda la midoobaysa waa ayo? Sultan la leeyahay Laylkase Sinac Buur baa lagaga adkaaday. Sultan inaad muudgaldee.
Anaa ka jawaabay Sudan, anaa ka jawaabaya waxa lagu
Ma dhamaystaa? War ma dhamaystaa?
Ha dhamaystee.
Ha, su-aasha Cabdicasiis weydiiyo yiri hadda Laylkase ha lala midoobo oo Laylkase dagaalka ha lala galo, biyaynu gelaynaa markaynu xabad aragno inu degaan gaara sheeganaynaaye. Sultan la leeyahay Laylkase inay ku dagaalamaan ma aha Gaalkacyo. Laylkase maxaa keenay? Baadiya isku dagaalayaan. Qaybo xukunada Leelkase waaba laga adkaaday oo inaan laga adkaado waxaa caddaynaysa maxaa Gaalkacyo keenay? Sidee Gaalkacyo usoo galay Leelkase? Innagii baa ilmadaryaalow Leelkase halkaasuu ku dagaalamayaa, inoo qaylin maayo, isin Leelkase inala hadli maayo, cuqaal ka hadli mayso, ha naloo hiliya male. Waa derbigaa derbigu dhalay Ilaahay iyo rasuulkiisa saaran oo xabadiisu qorigiisa caaradiisa saaran. Hawiyana ilaa maanta, ilaa maalinta Ilaahay abuurtay ay xabadda isla hor fadhiyaan. Firi wiil ilmaa reer halkaa fadhiya. Haddaynu haddaba kabla laxow ama aynu niikino ama aynu oranno ama derbi ha laynoo bixiyo, inaan laynoo bixin maayo. Haddaynu rabno in derbi laynoo bixiyo, waa inaynu sida Leelkase wax jabay, wax riiqmay, wax baaba'ay iyo maalin kasta waynaynu dagaal ku jirna haddaynu rabno derbi in laynoo bixiyo weeye. Laakiinse waa hurudnaa oo cabitaan baynu cabbaynaa, abow bay dembi derbi ha laynoo bixiyo, abow xabad baa meesha taataalle, ma dagaalanaa, markaasaa derbi looloo bixinayaa sida Leelkase maalin kastoo Ilaahay abuurto.
Waayahay. Waayahay. Abti gacaliye, horta
Ilma
Waaryahan maya.
Horta hadalkaaga waxaan ka fahmay.
Ilma adeer baan ka baxay.
Maanow aye ka bax maanow inaanu iida bilaa caleh waa codsi saaxiib.
Waa ka baxay.
Iida anaa magaca derbi Daarood baan rabaa inaan jeexjeexo.
Waa ka baxaya. Ilma adeer
Haya, haya, qaado, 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 waryahanow.
Waa ka baxaya. Ha, Daarood meesha ugu badan oo degaa waa Mudug. Mareexaan baa degan, Majeerteen baa degan oo Kabla Laxa, tanadaa degan oo nimankaasa meesha ugu badan oo Daarood la isku arko waa meesha la leeyahay Mudug weeye. Xarun wey ay Hawiyo Daarood isku arkaan. Xaruntaana 24-ka saac Leylka saac xabad la hor yururaa, qori buu la hor yururaa, qori caaradiisu la hor yururaa. Sababtaasaa nimankaasi derbi ugu baxday. Qof dhihi kara derbi Laylkase ma ahana, ilmaadayaal, cidana ka dhegeysan mayso. Dhigaa Maraxaan halkaas waa nin jaalla, waa nin Daarooda weeye. Isagaa caddaynaya in nimanka barta ugu dagaalka badan oo ku jira ay derbi Daarood yihiin. Tan aa su-aasha ah, Gaalkacayaa xabad lala soo galay. Dagaal baa wuxuu ka bilowday Sool iyo agagaarkiisu ka bilowday Somaliland. Sababtay dadka ugu leersaa masaaqu Ceergaabada dhexdeeda maxay ahayd? Sababta la isugu weersanay waa maxay? Nin colaad inaad kula qaatay yeeli xaramka Kacbada Ilaahay haddaad isku aragtaan waad isdilaysaan. Meesha tan waa macnaha halka kana nabadu ka socota. Nabadu nina waa cabaya, nina waa cuntaynaya. Leelkase iyo Majeerteen iyo waxaas dhinac fadhinaya iyo bahal karbas dhinac fadhinaya meesha la leeyahay Gaalkacyo cabitaan baa la cabaya.
Habargidir, Habargidir.
Guddi amni baa la samaynayaa ee Qorqoor iyo Deni baa ka inama reyaal. Taasi ma shaqayso. Wiilkaasi qorigiisu wataa meel allaale iyo meesha Ilaahay ku abuurtay iyo meel allaale iyo meeshuu nin Hawiye aho daba madow isku arkaana waa dilaya. Laba qodob baa idinka idinla gudboon markaa daba. Magac iyo masiibo maalin bay baxdaa, ilma reyaal. Magacla maalin la'aan ma baxay, Soomaalidu ku maamaadaa. Wiilkaa derbi Daarood magac maalin la'aan uguma bixin. Firi, xiniyo iyo karti Uu Hawiye la hor yurur ugu baxay. Haddaynu rabno haddaba inaynu magac samayno, Kablalax aynu dagaalano, isu gudbaynu isugu darsanay. Kablalax aynu dagaalano, Mudug ku dagaalano, xabaddana aynu ridno. Fiiri yayna ilmaadayaalow, maalintaynu ku dagaalanay innaga waa garanaysaa beeladii naga raacday, daaroodaysan baynu usoo baahanay. Maanta aynu ku dagaalano haddaba, xabad aynu ka ridno, inagu aynu gaar u nahay meesha laleeyahay Mudug. Ileen 2012-kii baa Dee maanba ka baxo, ilmaha baad qaadataanba.
Weydiinayaa Tikaw.
Inaan mar baad qaadanaydaa iidda.
Isku dhamaysta, isku dhamaysta, aan ka baxo. Gaalkacyo inta lagu dagaalamay
Shaashada garaaca dadka horjoogo.
Ha, Gaalkacyo inta lagu dagaalamay, cidda ku dagaalto magacaasna nimankaas sidaas ugu baxay. Ninkii ka doodayo maanta raba inuu magaca nimanka ka dhigona, walaal, dagaalan, dagaalan, wabillahi tawfiiq.
Waayahay, ka ballaadhi haddaba weeraryahan marka.
Weeryahankan muxuu Weeryahan.
Anaa waxaan jirin Anaa ka soo qaadaye.
Yaa xaa ka soo qaadaysaa?
Inaan horta anaga Dhulbahanta horta aniga ugaadhiyaan baa laydhahaa, ma Niikada ma aqaani sidaydaba inaan ma maagayo.
Leelkasaha maagin. Nimanka maanta xabad bay ku jiraan.
Inaan Laylkase horta fahma, Laylkase hadday Hawiye dilaan iska celiyaan, waa niman Daarooda, sax, annagaa ku taageersan. Hiil yaho waxay nooga baahan yihiin waa la garab taaganahay, sharaf iyo karaamo. Aniga nin Dhulbahanta abaanay, nin Daaroodaana, nin Majeerteenaa tahay, nin Daaroodaa tahay, nin Mareexaanaa tahay, nin Daaroodaa tahay, sax. Sangeli baa tahay, Daarood baa tahay. Daarood dunida daafihiisuu kala degan yahay, waa kala dowlado, waa kala qoomiyado, isma yaqaan. Hal reeroo meel degan baa derbi Daarood la dhahaa oo Daarood oo dhan difaaca. No, aniga taasaa diidana, waa ceeb. Inaan qalad waa halkii lagu qabto. Qodobkaasaan rabaa inaan qabto marka hadalkayga fahma. Inaar Cumar Maxamuud baa degan Gaalkacyo iyo reerka la dhoo Laylkase. Cumar Maxamuud waa jifo, yaa Kablalax ka kaalay, Harti ka kaalay, Majeerteen ka kaalay, waa jifo. Maxamuud Saleebaan ka kaalay, waa jifo la yidhahdo Cumar Maxamuud. Mar bay isdilaan, markay doonaan bay Hawiye isdilaan, jifaday doonaan bay iska dilaan oo iska dhaansadaan. Mareexaana wuxuu reerka la dhaho ee Laylkasina wuxuu taagan yahay Daarood. Hadda day Hawiye markay doonaan bay isdilaan. Cumar Maxamuud markuu doonuu u hiiliyaa reerka la dhaho ee Laylkase, Laylkasena markuu doonuu u soo hiiliyaa Cumar Maxamuud. Markay doonaan waa midba meeshiisu iskaga filaada, isuma hiiliyaan. Inaa ballaylka Hawiyaha anigoo Daarooda igu soo socda ee Laylkase derbiga iiga yahay, bal horta ii sheega, waa qodobe. Qodobka labaad, ma nin deegaankiisii iyo dalkiisii difaacanaya oo Hawiye jifo ka mida iska celinaya baa lodhanayaa derbi Daarood, Daarood buu yahay derbi oo difaaca? No, hay ceebaynina, waa ceeb, ceeb hore u baxday oo aan hadda Daarood ka tirtiroba weeye. Wallahi haddaan doonay inaan ka tirtiro, no, waa qalad. Inaan ilaa Qori Lugud anigoo Dhulbahanta ah oo qoysa, ilaa Qori Lugud ilaa meesha la yidhaahdo Jiidali oo 700 oo kilomitiraan inaan jiid kala leeyahay meesha la dhaho, waxa la dhaho Isaaq. Wallaahi bilaahi otolaahi, 10 10 kilomitir, 20 20 kilomitir, 5 15 kilomitir magaalooyinka iyagu isu jiraan. Waa ilaa Qori Lugud oo Hawd salkiya iyo ilaa meesha la yidhaahdo Jiidali oo bari guntiya. Ma lay bixiyo derbi Harti iyo derbi Daarood, maa lay bixiyo ilaa maalintii layna abuurana waa isdilayn. Maa lay bixiyo inaan dalkayga iyo deegaankaygan ka ceshanayaa, iyana dalkooda iyo deegaankooda iiga ceshanayaan. Sabab derbi la iigu bixiyo ma waxaa jira Isaaq Boosaaso iyo Garoowe oo iyo Gaalkacyo Majeerteen degan yahay ku socda? Maya, oo aan derbi u ahay oo ka celiyo. Ma waxaan rabaa in magac la iigu bixiyo Majeerteen baan ka celiyaa Isaaq? No, inaadeer, derbi ma jiro. Ama haddii derbiga laga tegi waayo, anigu kelmaddaa derbigaan diidana, haddii derbiga laga tegi waayo, dee inaadeer Cumar Maxamuud bay difaacaan idhaha, aan Maxamuud Saleebaan lahayn oo Majeerteen lahayn oo heblo kale lahayn bay difaacaan oo derbi kula baxeen, dee idhaha. Laakiin inaadeer Laylkase meeluu Daarood ku difaacay iyo meeluu Harti ku difaacay iyo meeluu Majeerteen ku difaacay iyo meeluu ku difaacay Cumar Maxamuud, inaar midna ma ogine. Magacyada feegaa joojiya. Gaalkacyona waa nabadgelyo, amni iyo nabadgelyay leedahay, maamulaha ka jira, waxay leedahay guddi nabadgelyo. Dagaalka duurka ka socday in la keeno magaalada, dadka maqaacyaha wada fadhiya seven lagu rido, No, looma baahna, waa qalad. Waa idin salaamaya.
Hadalka waa xaggaas iga
Waa qaadatay.
Ilmaha reer baan ku laabtay Cabdixashiishow. Anigu gaadhi aan barbasanay. Saalu ugaas maad ka baxay.
Ma dood baa ii socota? Awr
Labada tilmaamay.
Sultan hayba.